Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka oo Muqdisho ka furay shirka istiraatiijiyadda bahda cadaaladda dalka. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay bahda cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii shirka waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin, waxa uuna sheegay baarista dembiyada isbitaalka Madiina inuu door muhiima ka qaatay.
Waxaad ku mahadsantihiin dadaalada aad nala wadaagteen runtii oo aad haysaan. Waxaan ognahay oon la soconnaa duruufaha aad ku shaqaysaan na waa ognahay. Dadaaladiinnana runtii isxilqaan badan ayaa ku jira oo xogtiinna waa haynaa. Oo waxaa la yidhaha rakarooni badan ayaa ku jirta. Maantana bandhiganaad noo samayseen runtii muhiimad weyn ayuu leeyahay. Annagana laftigeennu ka soo qaybgalkeennu wuxuu u daaranaa dadaaladaas aad waddaan iyo hiigsiga aad leedihiinba inaan kala qayb qaadanno oo aan dul istaagno xogtiinna, si fiican u dul istaagno. Haddana wax badan baan idinka fahanay. Dabcan cadaaladdu, sidaan marar badanba sheegno, waxay ka soo bilaabataa dembiilaha oo caddaymihiisa horta la helo, la baaro, kadibna silsiladda ay soo martoo dhan waa mid aan ka sheekayna mar walba oo ah inay xeer ilaalin timaado, dacwo lagu soo oogo, inay maxkamad timaado oo ama dembi lagu helo ama lagu waayo, in ma taqaannaa dembigaas laga jazeeyo oo ma taqaannaa la geeyo asluubtii, la geeyo xabsigii sida loogu yaqaano, ama wixii kaloo mutaysto oo la geeyo ama ganaax ah ama ma taqaannaa ah. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Silsiladdii meeshay ka soo bilaabanaysay ayaad joogtaan, sourcekii ay ka soo bilaabanaysay ayaad bilaabaysaan. Isxilqaan badan waad samaynaysaan, duruufana waa ku shaqaynaysaan. Maalinta waxaan u soo istaagnay oon wakhtigeenna aan u soo istaagnay waxay ahayd inaan idin dhahno waad mahadsantihiin, sida uu guddoomiyuhu sheegay, xeer ilaaliyuhu sheegay, waad mahadsantihiin, waa mudantihiin in laydiin soo istaago oo laydiin yimaado oo laga jawaabo casuumaddiinna. Wixii kaleeto oo maadaama aad tihiin runtii isbitaalkan aad tihiin, howlaha yararkaana aad qabateen, waxaad mudan tihiin in laydin garab istaago oo laydinla shaqeeyo, albaabo badanna laydiin garaaco insha Allahu tacaala. Rakaroonida aad samayseenna aan idinkaga habalyayno.
Sidoo kale waxaa ka hadlay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashe Yuusuf Axmed, waxa uuna sheegay in isbitaalka Madiina bahda cadaaladda waxuu ku garab siinayaa inuu laba jibaaro shaqada oo bulshada Soomaaliyeed u hayo.
Waxaan maanta farxad noo ah, anigoo ka wakiila odayaasha halkan fadhiya ee bahda cadaaladda, inaannu idinkala soo qayb galno kulankan qiimaha badan ee lagaga hadlayo silsiladda caddaymaha faldembiyeedyada ee uu soo agaasimay cisbitaalka Madiina. Runtii waxaan rabaa marka koowaad inaan bogaadiyo agaasimaha cisbitaalka iyo guud ahaan howlwadeennada cisbitaalka iyo cisbitaalka hay'ad ahaanba howlaha muhiimadda leh ee mudnaanta gaarka ah qaranka u leh ee halbowlaha iyo laga maarmaanka u cadaaladda iyo dembi baadhista iyo guud ahaan cadaaladda ciqaabka ah ee cisbitaalku hayo, ee uu halkan agaasimuhu kaga hadlay waxqabadkii iyo howlihii muhiimka ahaa ay hirgeliyeen, ay xaqiijiyeen muddadii ay shaqaynayeen. Runtii arrimaha halkan lagaga hadlay waxay halbowle iyo aasaas iyo budhigu yihiin gaadhidda cadaaladda. Waayo cadaaladda ciqaabka ah marka laga hadlayo, gaar ahaan arrimihii halkan lagu xusay ay ugu mudan yihiin dembiyada ama xadgudubyada ka dhanka ah jinsiga laga galo haweenkeenna, laga galo carruurteenna, waxaa aasaas oo caddaymaha halkan lagu soo bandhigay. Markaa mar kasta oo la xaqiijiyo oo la horumariyo oo la kobciyo oo kor loo qaado caddaymaha noocana, waa mar kasta Oo haweenkeenna iyo hablaheenna ay xadgudubyadu ku dhacayaan ay helaan xaqoodii iyo xuquuqdoodii, isla markaana la sugo cadaaladda. Waa mar kasta oo eedaysanihii ama tuhunsanihii lagu tuhmayey dembiga uu maro cadaaladda. Waa mar kasta oo loo sii dhowaanayo cadaaladda, waayo ciqaabta cadaaladda ciqaabku mar walba waxaa aasaas u ah caddaymaha scientific ah ee halkan lagu soo bandhigayey. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan u mahadnaqo cisbitaalka, waxaana rabaa inaan ku sii booriyo oon ku dhiirigeliyo inay hawsha sii wadaan oo ay sii limilaabaan oo ay sii kordhiyaan oo ay sii xoojiyaan. Ummaddooday u adeegayaan, aakhirana ajar iyo xasanaad ayay ka helayaan. Waxaa kaloo rabaa inaan u caddayno, haddaanu nahay guud ahaan bahda cadaaladda, inaanu garab taagannahay oo aanu ku garab siinayno oo aanu ku taageerayno gudashada xilkoodaas iyo xaqiijinta ahdaafta iyo mabaadi'da iyo waajibaadka ay xambaarsan yihiin, ay mas-uulka ummadda uga yihiin. Marka waa idin bogaadinaynaa, hawsha halkaa ka wada, sii xoojiya, dadaala, annaguna garabkiinaanu nahay.